So 2018 ilaa hadda wax kale ma qabto. Education see loo kobciyaa, carruurta see wax loo baraa, waxbarasho asaasiga see loo subiyaa.
Three books plus three books equals to six books. Saddex buug marka lagu daro saddex buug waxaa helaysaa lix buug.
Waa Google Translate oo kale camal, Google Translate.
Oo buug ah.
Oo buug ah.
Oo laakiin ku salaysan manhaj.
Manhajkii waxbarashada Kenya.
Ku salaysan yahay.
Maxay cunuga u taraysaa yaraantiisa markuu waxbarashada baranayo basic ah inuu appkan helo? Maxay ka caawinaysaa?
Baahida u weyn oo aan arkay waxaa waaye in luqadii koowaad oo maaragtay carruurta garanayeen ay u dhasheen, ku hadlayeen, in la dhaha ma isticmaali kartid.
ee u dhasheen ay
Dhan hadda la joogo waxaa la qadriyay waa xirfad, skill. Skill ma leedahay?
Ma raadinaysaa deegaan waxbarasho oo isku darsaday aqoon iyo iimaan? Ku soo dhowaada Acumen Academy, halkaas oo lagu dhiso jiilka berito. Tacliin taya leh, manhaj adag oo ardayga u diyaarinaya guul dunida ah, hiddaha Islaamka. Ardayda waxaa lagu barbaarinayaa akhlaaq iyo iimaan suuban, hogaamiyaal mustaqbal. Acumen Academy waxaa lagu dhisaa dhalinyaro isku kalsoon oo ujeedda leh.
I am a Muslim and this I know. I need to eat so that I will grow. We are Muslim.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Aamina Maxamed. Waxaa ahay one of the admins oo Acumen Academy. Acumen Academy waa private school oo serve gareeyaan preschool ilaa 10aad, and then 11aad iyo 12aad sanadka dambe ku dareera insha Allah. Acumen Academy waxay mas-uuliyad naga saaran tahay ciyaalka waxbarashadooda, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Haddaa rabtid inaad ogaatid more information, fadlan na soo booqo 900 Mount Curve oo waxaad search gareyn kartiin Acumen Academy Minnesota.
Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir taleefanada iyo macluumaadka hoos ku qoran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamij Moon Media oo marti ku yahay Cabdinuur Cali Mahdi oo ka mid ah ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dadka bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha muhiimka kusoo kordhinaya. Cabdinuur waxa uu marti ku yahay barnaamijka Moon Media stuudiyihiisa magaalada Minneapolis kadib safar booqasho oo ku imaaday dalka Maraykanka, isagoo deegaankiisu yahay ama saldhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdinuur, kusoo dhawow Moon Media.
Waa mahadsantahay Moon Media, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wax badan baan i daawaday, laakiin maanta dukaankiinan joogaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Haddee waxay ahayd inaad inaad Summer imaatay ku fiicnaydo.
Sharaf ay tahay karam.
Bal ka waran Maraykan iyo maxaa kala kulantay imaanshahaagii?
Wallaahi Afrika iyo Maraykanka waa kaafi kala dheeri. Qofkii caafimaadkiisa u naxay iyo qofkii aakhiradiisa iyo diintiisa u naxay, kolley Afrika inuu joogo ayaan ku talin lahaa. Shan waqti oo masaajid lagu tukaday iyo khamiis la xirtay iyo banaan shaah lagu cabiyey iyo hurdo fiican. Afrika markaa ka imaada ugu dambeysay. Waqtiga gaaban, duhur hadda la tukanaya, after few minutes waxaa maqli aadaana maqli, war hadda Casra la tukanaya, wax yar kadib Maghrib la tukanaya.
Casar. Maghrib.
Gabalkana waaba dhacayba by 5. Waaba dhacay, cishaa la tukanayaa.
Marka dambe waa inaad summer isku soo aadisid si bal aa u aragtid magaalada oo iftiina oo shaar yar aad iska xiran karto oo meelaha luglugayn karto oo markaas waxaa laga yaabaa haddana inaad dhinac kale ka istaagto.
Wallahi waa macquul. Hadda markii labaad waan imaaday wey. Waxaan imaaday 2024 March. Bil baan joogay, Ramadaanna way ahayd. Magaalo yaroo suuq xoolaha un bixiyo oo baadiye oo St Cloud ah.
War dadka amay nagu xanaaqaan dee reer St. Cloud.
Weligaa suuq xoolaha dhihi jiray, laakiin waddadaan jecelahay waay, si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Magaaladaasaan 30 beri joogay. Kadib wiil aan garanayo oo saaxiiban aan wuxuu dhahay mar dambe aan kaa maqlay Maraykan imaaday.
Sabab?
St Cloud intaa fariisatay 30 beri joogtaa noqotay. Kadib aa leedahay Maraykan baad, but waxaa Seattle lama aaday oo Miami waan aaday last time. Although soona way ahayd, saan oo kalena winter ay ahayd. So haddana winter labaadaan soo noqday. Although hadda winterkan aad ugu
Kaga duwanaa.
Aad ugu duwanaa. Xamaasad badan oo xagga ice iyo iska jirtay iyo xagxagasho badan iska jirtay oo dhaqdhaqaaqan aad u yaraa, qabowgana aad u badnaa. But next time insha Allah waxaan imaanayaa summerka, bishii sideedaad ama bishii toddobaad waan soo laaban.
Soo dhowow insha Allah.
Dhowow.
Waxaan rajeynayaa mar walba in dhinaca ka aragta maahane, maadaama weatherku kala duwan yahay, haddana Maraykan, Minneapolis kale iyo Minnesota kale iyo St. Cloud kale iyo dhinaca kalena waad naga arki doontaa.
Kadib aa go'aan gaaraya markaas.
Kadib aa markaasaa qiimeyntaada.
Hadda waxaan dhahay markaan laabto, markaan Wajeer taga anigoo geed abaq hoos fadhiyo macawis ka qabo, Oo koob shaaha caano geel cabaya. Markaasaan waxaan ra'yi ahaan ama wixii aan fikrad ahaan ama wixii aan la soo kulmay. Markaasaan soo sheegan, hadda ma sheegaan, hadda waa fiicantihiin, aan lahayn in la tarxiilo ma rabo. Laakiin markaan Wajeer taga Waa nii soo warrami doona wixii aan la kulmay iyo wixii kale.
Baa si fiican u hadlaya.
But maasha Allah, dad oo maaragtay aad u wanaagsan ayaan la kulmay, xaflado qurux badanna waan qabsan.
Ha, abaalmarin Weynna waa lagu siiyey.
Abaalmarin laba jeer ahaan limariyey Somali Heroes Award. Asxaabta Somali Heroes Award iyo Voice Volunteers of Somalia aad aad aan ku mahadnaqayaa. Waa safartan waa si fiican baan ooga qabaa, si fiican baan u galban karaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Thank you.
Marka Cabdinuur Cali Mahdi, nin dhalinyaro ah oo sameeyey app aqoonta dadkeena wax ka bedeleysa, like waxbarashada asaasiga ah. Runtii barnaamijkaaga markaa soo bandhigaysana waan ka qayb galay. Laakiin intaanan app ka gelin, waa kuma Cabdinuur? Xagee ku dhashay? Xagee kusoo barbaaray? Waxbarashadiisii asaasiga xagee kasoo bilaabay? Bal halkaa noogu noqo.
Ah, maasha Allah. Magacayga hor saddexaad waa Cabdinuur Cali Mahad. Waxaan ku dhashay magaalada Wajeer, khaasatan tuulo yaroo la Carablow ayaan ku dhashay. Anigoo da' yar baan Gaaris yimid. Kadib Gaarisaan ku dhamaystay waxbarashadeyda asaasiga ilaa primaryga, secondaryga. So reer Gaaris hadda meel aan ku tirsan ma garanayo, ma reer Gaaris baan ahay, ma reer Wajeer aan ahay, maadaama Wajeer anoo yar ugu dambeysay anoo ku dhashay, haddana reer Gaaris aan ahay oo maaragtay waqtigeyga badan Gaaris soo qaatay. So badi waxaan is dhahaa waxaan ahay reer Waqooyi Bari, anoo kala qadqaadaynin. Laakiin waxbarashadeydii wax walba waxaan kusoo bartay magaalada Gaaris.
Koritaankaagii iyo marka Gaaris joogtay, iskuulka ku jirtay, dadaalaysay, hanka lahayd, dhalinyaro badan oo dadaalaysa ahaydeen, markaad dib ugu noqoto, maxaa ku xiise geliya, kaa xiise geliya dib markaa u fiiriso?
Wallaahi xilliga horta aan soo koraynay, horta millennial baan ahay, waa dadkii oday baan ahay oo millennial eh, Gen Z ma ihi. Xilliga waxaan soo gaaray telefoona jirin oo telefoonkii oo call boxka caadi la isticmaalayay, shilimaadkana waxa la penny la isticmaali jiray aan kusoo gaaray, oo shantii shilin ay maarata kusoo adeegan jirtay. Xilli maaragtay dunida ay kule dunida tiile waaye aan dhihi, lakin maxaa dhahaa dunida beriga xilliga ay wacnay, waqtiga ay wacnaayeen ayaan soo marnay oo dadkana ay wala sinaayeen. Dadka hadda lagu leeyahay midna waa millionaire, midna waa dhulku yaala, ma jirin waxaa berigaas. Nin walba guri yaroo cariish ama guri yaroo aqal iskaga jiray, nolol iska Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Buul baa la iskaga jiray. So nolosha maxay iska ahayd?
Nolol basic ah.
Dadkan hamigan iyo waxaan farada badan ma jirin. Waa la isku lugeyn jiray, gaarina ma jirin. Waxaa arki jirtay qaraabadii rixinka way isxariirin jireen. Waxaa arkaysay Gaaris oo kale geeskeeda ilaa geeskeeda lugaa lagu tegi jiray oo la issalaami jiray oo la isbooqan jiray. Telefoonna ma jirin hadda. Hadda wuxuu telefoon jira, baabuur jira, nin walba gaari cad banaan ku yaala ayaa la isbooqan lahay. Waa waxyaalaha maaragtay Waqtiga u keenay.
waqtigu keenay.
But waxaan dhihi lahaa koritaanka, wallahi it was fun. Wax badan maan haysanin. Oo maaragtay dhalinyar ahaan waxaan toyskan iyo gawaaridan iyo, I mean, biskiliga iyo televisionka waxaas ma jirin. Waxaa laga yaabaa buuladii, buulo waxaa la meesha Xaafadda waxaa laga yaabaa hal qof ama laba qof inuu TV lahaa oo black and white oo markay dabasha imaata iska shucaaca iska geli jirtay.
xaafad. Oo anteena dhor kor looga taagay.
Ha, qofa la saara leeyahay kacbal noo toosi anteenada. So xilligaasaan soo kornay, waa nostalgic and it was a beautiful moment. So koritaanka dadkana maba maaragtay dad oo iska fiyow aan qalbi fiyow, dad degan, dhib badanna ma jirin. Dhalinyarada waa lasi ciyaari jiray. Maxaan xasuustaa bulshada cunug haddaa aragto ama wax khalad subinaya, yaa dhalay maa dhihi jirin. Kabtaasaa lagu garaacay. Dhabarkeyga wax ula ku yaran leeyahay, dadka garaaca xataa ma garanay. Qof adoo wax subina ku arki, bulshada ku edbin jirtay.
Si fiican.
Adoo wax subina haddaa aragto, ninkii socda ayaa waalid ku ah. Hadda kiyaa dhashaa taaban karin. So marmar qaar anigoo la garaacay maan jirin, waalidka taa ma garanaya, yaa ku garaac ma ogi ani. Because adoo wax subinaysaa qofku qabtay, qof walba wuu ku edbin
Kolla khalad baa lagugu qabtay, khalad la'aan laguma garaacayo.
Of course khalad waay inay wax subisin ama dhagax tuuraysin ama wax subinaysin laga qabanaya, waa lagu edbinaa si fiican. Adoo ulo kugu yaalaan, waalidkaada ka warhayn ayaa xaafadda imaanaysaa. So xilligaasaan kusoo kornay. Hadda laakiin waa kulli qof dad qofkii xilligaa joogay unbaa garan kara.
Waxbarashadii markaa bogtay, secondary, high schoolkii, Sidee kugu suura gashay inaad heerka koowaad ee jaamacadda aad ku hesho? Ma scholarship baa ku heshay, ma adaa iska bixinayay? Sidee kugu suura gashay?
Marka horta form four soo bogay, primarygan soo bogay school Anyang Muslim. Kadib waxaan aaday Garissa High School. Markaan dhexda maraya form two, fees aan u waayay. Waxaan aaday school Sangurla oo Garis 25 kilometer u jirto oo geriga iska soo maraya, doofaarka maraya, marmar maroodiga kusoo maraya, duur waay. Oo marmar qaar baabuur, hal baabuur jadaawaysa iska lugeynayso.
Subax kastana waa la aadayaa mise waa Deegaan baa ku, oh, okay, boarding.
Boarding. Boarding ahaa. So markaad tagtaa 3 bilood cidiina ma arkaysid. So noloshaasaan yaan la soo marnay. Secondary markaan bogay, calaamadda jaamacaddan keenay. Kadib maxaan jaamacadda university aan galay, ma gelin, maxaan soo qaatay admission oo mediaga, communication. Feegii baa qaal noqday haddana. Kadib waxaan soo qaatay course yar oo warisgaarsiinta, telecommunication, oo yar oona la awoodo. So kii markaan soo qaaday, nin adeer nahna, ilaa khayr ha siiyo, iyo qola qaraaba ayaa feega naga bixiyay anagoo fara badan. Markaan ka baxna shirkadoodii baan haddana Shirka maxay ahayn oo isgaarsiinta.
Shaqa ka bilowday.
Shirkaddii baan shaqa ka bilaabnay. Shirkaddii adi 10 sana u shaqeeyey, from 2007 aan galay, 2018 aan ka baxay. Waa shaqadii igu horreysay inuguna dambeysay aan qabto. So intaan shaqada ku jiray, marka laga bixiyo diplomarka, marka juhdi maxaan bilaabay inaan aniga waxaas bara. Markaas degree aan subi oo business IT anagoo iska bixinaya. Haddana markaan bogay maxaan bilaabay master. So markaan degree bogay, masterkii muxuu noqday mid oo aan taxadiray, maadaama tacliinta gobolka Waqooyi Bari ay aad iyo aad u liidatay oo imtixaanada carruurta aad uga dhacayeen, oo aad arkaysa arday fasalla sarsara dhigtaan oo markaa weydiiso luqadda Ingiriiska kula hadasha ama Swahiliga, luqad hataa magacaa, "What's your name?" qaarkood hataa ay garanayn. Oo dhalinyarada markaa su'aalo weydiiso aad dhehayso, "Carruurta iskuul may aadaan ama ma aadaan?" Yaan is dhahno, tacliintan wax ma ka qabatid, se waxa u qaban kartaa? Macnaha background ma leeyahay education. So maxaan is see ku subisaa, maadaama degree haysto, master oo education maaragtay inaan soo qaato. So maadaama technology kusii jiray oo warisgaarsiinta oo fiber iyo telecom engineer aan ahaa, waxaan soo qaatay ICT in education and instruction design oo master ah, anigoo ujeedada markaa inaan soo ogaado background education, because waxa lagu baraya kulli waa education, si wax loo baraa, sida maaragtay loo ICT-ga, technology-ga iyo education iskugu dari kara. So 2 sano ahayd. Sanadka u dambeysay markaan dhamaynay courseworka, waxaan loo dhiibay project. Waxaan leela imaada project oo technology based oona tacliinta maaragtay caawin karto. So waan fikiray, waxaan dhahay, anaga baahidii maxaa qabnaaba luqad. Marka dadka la imaanayeen maaragtay chemical maaragtay reactions iyo assimilation, waxyaala technology culus la imaanaya. Because toddoba ama lix qof aan ahayn markaas, course cusub ahaa. Ana waxaan dhahay, manhajkan hore inaan turjumo, manhajka oo Kenya oo Ingiriis ku qoran, waayo language policyga Kenya waa inaa caruurta maaragtay af Soomaali maxaa la ku barto luqada Ingiriiska. That's the language policy kii hore waa markaas ahaa. Buugada Ingiriiska ku qoran yihiin. So waxaan dhahay, caruurta app baan u keenayaa Soomaaliyeed ina maaragtay ay ku bartaan afkooda hooyo. Marka anoo kaashanaya manhajka cusub oo CBC, competency based curriculum oo Kenya, manhajkaas wuxuu qorayaa in afkaada hooyo aad ku baran karto ilaa grade saddexaad. So kaasa iga caawiye. So markii appka un keenay oo iska sawire ah oona codad qaba oo buttons qaba, so sawirkaa lagu tusayaa, buttonka taabanaysaa. Hadduu libaax yahay wuxuu ku dhahay libaax, Ingiriisuu kuu sheegay. Haddana wuxuu ku dhahay lion. Ku kala jira haddana oo buttonna kale oo haddaa rabto Swahili, haddaa rabto Arabic. So adiga luqadii aad rabto oo button iyo sawir iyo muuqaal, ad maqal iyo muuqaal isku jiro ayaan usoo bandhigay caruurta gobolada Waqooyi Bari. So markaan soo bandhigay, macnaha professors usoo dhigay, waxaan aniga luqooyinka raba inaan caruurta wax barashada asaasiga inay luqadda koowaad ay ku bartaan. Waana ku farxeen, waana kusoo qalin jibiyey. Kadib markaan soo baxay, meeshaan kasii wada haddana inaan shaqadii iskaga soo tegay, aan full time markaa u galay inaan appkii aan maaragtay aan Aan develop gareeyo oo full time job ay noqotay.
develop garayso.
So 2018 ilaa hadda wax kale ma qabto, education see loo kobciyaa caruurta, see wax loo baraa, waxbarasha asaasiga see loo subiyaa, macalin laan baa jirto see xal lagu keenaa, anagoo kulliin isticmaalaya technology. Meelahan technology aan isticmaali waayana waxaan u keenaa waxaan technology ahayn, like buugaag inaan qoro, Wixii app ku jira inaan book u bedelo, buwaag oo activity book oo caruurta ay ku dul qoranayaan, oo welibana maaragtay multilingual, laba luqad ku qoran, Ingiriis, Swahili, Ingiriis Soomaali, Ingiriis Carabic, macnaha laba luqadood waa la isku garab qorayaa.
Waa Google Translate oo kale camal, Google Translate.
Oo buug ah.
Oo buug ah.
Oo laakiin ku salaysan
manhajkii waxbarashada Kenya.
ku Salaysan yahay.
Marka manhajka waxbarashada Kenya way approve gareeyeen?
Way approve gareeyeen, wayna geliyeen hadda. Appkay geliyeen, buwaagtana way geliyeen. Buwaagta hadda Amazon aan ku tuuray maalin hore. Waxa uguma lahan, laakiin Amazon haddaa fiirsa, af Soomaali qorto, Somali children's book, laba buugaa ku jira, mid Swahili iyo mid af Soomaali ah, oo labada lagu turjumay af Soomaali Ingiriis.
Baahida marka appkan u samaysay, maxay cunugii ka bedeleysaa, maadaama wadanka Kenya luqadiisu inta badan ay dadku hadlaan ay tahay Kiswahili oo Soomaaligu uusan door badan ku lahayn? Maxay cunuga u taraysaa yaraantiisa markuu waxbarashada baranayo basic ah inuu appkan helo? Maxay ka caawinaysaa?
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si deg deg ah, ammaan ah oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa dekedaha Geeska Afrika? Golden Cargo and Shipping LLC waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo jaban, xiriir sax ah iyo wargelin joogto ah. Alaabaha lagu qaadayo waxay isugu jiraan dhammaan agabyada guryaha, elektarooniga, baabuurta noocyadooda kala duwan iyo cagafyada, iyadoo lagu geynayo waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinkaba. Adeega shirkadda Golden Cargo waxa uu alaabaha kaaga soo qaadaya magaalooyinka Twin Citieska, Rochester, Willmar ilaa St. Cloud. Golden Cargo waxay furan tahay Sabti ilaa Khamiis. Fadlan la xiriir taleefanada iyo ciwaanka hoos ku qoran. Golden Cargo and Shipping LLC, gacanka geysi xiriirkaaga adduunka.
Horta midda koowaad, maxaa jira research ay qaaday UNESCO. Waxay leeyihiin 40% dunida inta dadku wax barto kuma bartaan waxbarashada asaasiga, kuma bartaan afka koowaad. Hadda markaa fiiriso dhalinyarada Soomaaliyeed oo gobolka Waqooyi Bari joogo, afka hooyuu garanaya, af Soomaaligu garanaya, sooma? Markuu fasalka imaado, buugaagti waxay ku qoran yihiin af Ingiriis, macalinkii waa ajnabi, asana ma garanaya af Soomaali. Marka waxay noqonaysaa from unknown to unknown, meeshii la rabay from known to unknown, wixii aan garanaya inaan isticmaalo anigoo baranaya wixii aan garanaynin. Laakiin meesha maxay noqotay? Waxaan garanaynin in maaragtay lagu baro waxaan garanaynin. So appka marka maxay ku caawinaysaa caruurta? Wixii uu garanayay, informationkii uu hayay ama luqadii uu garanayay ama wixii maaragtay Noonka.
hooyo, Aabbo, Magac.
uu garanaya. Nacam.
In iyadoo la dhaho waxaana laga wadaa.
Exactly. Macnaha qofka haddii aabbo uu garanayo, laakiin father haddaa dhahdo oo father u istaagnaato, ma garanayo runtii. So laakiin haddaa dhahdo father waa aabbo. Waxaan xasuustaa school oo Wajeer ku yaala, Wajir North ayaan tegay, fasalkii labaad, fasal koowaad, labaad midkood ma xasuustay ayay ahaayeen. Waan u tegay iskuullada badi markaan tago fasaladan ka bilaabo kuwa maaragtay.
Ardayda la soo sheekaystaa.
Lasoo sheekaystaa, buskuda dhinaca u geeyaa, waa caruur jeclahay. So markaan tagay caruurtii waan salaamay, "Good morning." Way istaageen, "Good morning, sir." Waa wixii la baray haddii. So midaan weydiin, waxaan dhahay, "What is your name?" Waa ii jawaab waay. Ku kalaan weydi, waa ii jawaab. "What's your name?" Yaa garanaya? Ma garanaya. Af Soomaali aan ugu sheegay, "What's your name?" Maxaa waaye? Magaca. Haddii lagu dhaho "What's your name?" maxaa dhahaysaa? "My name is," kadib magacaada sheegay. Within 2 daqiiqata kama soo waraagin fasalkoo dhanba, "What's your name?" "My name is Ahmed. My name is Faarax. My name is Saad." Halaha yar wax u sheegay wayn. "What's your name?" wax u turjuma yay waayeen. Carruurta hadaa dhahda hees, 20 hees bay ku heesayaan oo Ingiriisi iyo Swahili isku jiraan, mana fahmayaan macnahooda. So hali yar aan la joogay maxaan baray carruurta? "What is your name? How old are you?" Waxyaalahaasaan baray. So carruurtan fasal koowaad markuu intuu gaarin muxuu soo maray 2 sane oo kindergarten. Waa 3 sane. 3 sane cunug inuu garan waayo "What is your name?" ama "How old are you?" Waxyaalaha maaragtay basic conversation inuu garan waayo ayaa khasaare noqotay.
Kenya oo lagu tiriyo meelaha waxbarashada ugu fiican Geeska Afrika, waay caruurteenna Soomaalida ah ee gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda ee fasalka koowaad ama labaad ama saddexaad jooga ay dhibaatadaas u haysataa iyo dibdhaca, maxaa sabab ah?
Waxaa sabab u ah, horta dhibkan wuxuu ka jiraa xagga maaragtay gobolada, meelaha maaragtay rural areaska Waayo diversity ma laha. Waxaa laga yaabaa meesha waxa degan inay kulli Soomaali yihiin oo qof kale uu maarata ku dhex nooleen. So dadka magaalada ku jira at least Swahili ay arkayaan, eraya maqlayaan, ama way la macaambilayaan. Dukaana loo diraa, nin madow iskale ama nin Kenyati iskale, waxaa laga inaa dhahaa "Leta sukari", sokor keen, "Leta hii." So wixii ku baranaya. Laakiin cunug jooga hadda meel la dhahaa, maxaa la dhahaa, Madax Libaax ama Banaani Shantaraal, oo ninka madowgu arka nin askari bes oo tuuto qaba oo duurka maraya ma ogyahay, nin madow kale u arkeen. Runtii diversity ma lahan. So caruurtii afkii hooye bes uu garanaya. So markuu fasalka imaada wuxuu la imaanayaa wax maaragtay, muxuu imaanayaa wax uu fahmaynin. So markii la rabay in la dhahaa niyo waxaad garanaysa af Soomaali soo maha, bal aan hadda waxaan badi maxaan siiyaa example Soomaalida. Marka tartan Qur'aan la qabto aad ay ugu guuleystaan.
Si fiican.
Meel walba ha joogaan, waxaa leeyahay ahlu Qur'aan. Meel walba Soomaalida joogaan, tartankii maanta Sweden lagu qabto nin Soomaaliya qaadaya. Tartankii Qur'aanka Maraykan lagu qabto yaa qaadaya? Nin Soomaali. Haddii Australia lagu qabto tartan Qur'aan, haddii Canada lagu qabto, Sacuudiga intii lagu qabto Soomaaliya qaata.
Most of the time, Soomaali.
Badi markaa fiirisana Soomaalida waxay ahlu Qur'aan u noqdeen, aniga waa aragtideyda wey. Maxaan dhahaa? Waa alif la kor dhawey, alif la hoos dhawey, alifaa gode. Markaan baran wax baran waxaa la dhahaa alifka kor dhow, alifka hoos dhow, alifka god. Aana alif laan lagu reebay, naa nuun la kor dhawey, nuunka kor dhow. Hadday aana aliftaas iyo alif la kor dhawey ay lahayn oo lagu bari lahaa fataxa kasra iyo lagu bari lahaa, Soomaali Quraan may dhamaysteen. Laakiin afkii hooya lagu bara, waxaa la dhihi nuunkaas god, nuunka hoos dhow, af Soomaaliya lagu baraya. Waa aragtideyda. So maxaa arkaysaa nin walba maadaama Qur'aanka la xifdinaya, macnihii markaa looma sheegin. Maxaa arkaysaa qof saddex jir Qur'aanka bogay laakiin aan weli macnihiisa aan garanin. So maxaa dhineed waa la bartay in la bara, in maarata macnaha la bara. So maxaan kusoo waday arrinta af Soomaaliga, haddii Qur'aankii lagu bartay oo alif la kordhawey ayaa na caawiyey inuu maaragtay ahlu Qur'aan lagu tilmaamo basically. So sidaa oo kale iskuulkiina noqotay in maaragtay laga dhigay ahayd. Haddii la dhahaa "What is your name?", inaan heli kara turjumaan oo la leeyahay "What's your name?" Waxaa weeye magaca. How old haddii loo, meeqa amsaa jirta. Maanta haddaa ii sheegtaan beri ma iloobay. So macallinkii fasalkii aan kaa sheekeynayay oo gradeekii koowaad ahaa, macallinkii baa markii dambe soo galay. Markaa macallinku ma jirin, macallinka waa Soomaali. Ardaydana waxaan ku qiyaasi karaa 35 inay ahaayeen, kulli waa Soomaali, Af Soomaaliya ku wada hadlayan. So macallinka u yeeri, waxaan dhahay "Macallinow, meeshan khalad weyn baa ka jira. Nin Soomaaliya tahay, waxbarashada asaasigana 3da sano u hore carruurta way ka muhiimsantay jaamacadda. Waa meesha carruurta laga dhisa ama make it or break it. Waa meesha ama iskuul ku nacaan ama asaaskooda laga dhisa ama ay ku maaragtay." So waxaan ku dhahay af Soomaaliya garanaysaa, Soomaaliya tahay, carruurtan maanta inay "What is your name?" ay garan waayaan, adina aad dhex joogto, waa arrin khalad. Midda kale manhajka ku caawinaya, manhajka wuxuu ku leeyahay afkaada hooyo isticmaal. Midada kale anaa nii qoray buugaag, app baa nii hagaajiyey, ma isticmaashin. So macalinka u sheeg, waxaan dhahay cuniga haddaa hal erey oo Ingiriis aad u sheegto, u turjum. Haddaa dhahdo "This is a pen", u sheeg kani waa qalin. "This is my head", kani waa madaxayga. Cunugaa weligiis ma iloowaay. So baahida u weyn oo aan arkay waxaa waaye in luqadii koowaad oo maaragtay carruurta garanayeen ay u dhasheen, ay ku hadlayeen, in la dhaha ma isticmaali kartiin.
ee u dhasheen ay
Waxaan tusaale usoo qaataa wadamada u yaryar Yurub. Kan u yar hata 1 milyankee afkooda isticmaalaan ilaa heer jaamacadeed. Meel walba fiiri, haddaa Sweden tagta Swedish la isticmaalaya, haddaa France tagta French la isticmaalaya, Norway tag Norwegian la isticmaalaya, Russia tag, Turkiga tag, China tag, Japan tag, meel walba tag, cid walba, qoomiyad walba luqadooday ku faanayaan, wax ku baranayaan, ilaa jaamacad ku gaarayaan. Africa imow. Africa kuwana Faransiisa lagu baraa ayagoo madmadow, kuwana waxaa lagu baraa Ingiriis ayagoo Ingiriis ahayn. So waxaa arkaysaa gumeystihii maxaa sii socdaa, gumeysigaa sii socdaa, because luqadda waa la isku gumeystaa. Waa xag maarata ka tahay qayb gumeysiga ina qof luqadaada aad maarata ku saarto, because luqadda waxaa la socota culture iyo waxyaala badan la socota. Luqad iskama qalalno, luqad waxyaala badan bay la socotaa, qofka identity la socota.
So maanta af Faransiis haddaa ku hadasho, obviously oo madow tahay, identitygaada markaas shucaa baa ku jira, because identity kala qaadanaysaa. So xag maxay noqonaysaa? Xagga gumeysiga ayaa dareemaysaa in maaragtay gumeystaha uu ugu talagalay in maaragtay luqadooyinkiisa ay sii socdaan. So wadamo badan hadda Africa kasoo horjeedsaday ina maaragtay waxbarashada asaasiga ay ka mamnuucaan ama Luqadaha ajnabiga wayna qaara ku guuleysa hadda ilaa shan ilaa lix way ku jiraan.
luqadaha ajnabiga ah. luqadooda wadan.
Waxaa ka mid ah Ghana oo mar dhow dhahday luqadda Ingiriiska caruurta yaryar laguma bari kara, afkooda lagu baro. Rwanda iyadana sidoo kale, wadanka kale Botswana miya, wadamo aan xasuusan ilaa shan ayaa hadda waxay bilaabeen waxbarashada asaasiga. Graderka afar haddaa gaarto, Ingiriis iyo France ku bilaabo, laakiin waxbarashada u kore u koowaad 3da sane in cuniga afkiisa hooyo la isticmaalo.
Hal midaan jeclahay inaan ku noqdo, ciyaalkan hadda qaabka wax loo baro iyo qaabka idinkoo kale ah wax kusoo barateen generationka maxay ku kala duwan yihiin differencega?
Wallaahi xilligan horta hadda la joogo waxaad u malaysaa tacliinta inay sii guureyso. Xilliga hore maxaa arkaysaa? Beri hore oday 1970 iskuul bogay, laakiin Ingiriis uu ku hadlaya ka fiican carruur jaamacad ka soo baxay, class 6 oga baxay, class 7 oga baxay. Xilligaasna bugaag badanna ma jirin, laakiin tacliinta tayee lahayd. Hadda maxaa arkaysaa? Telefoonaa jiraan, internetaa jiraan, technologyaa jira, YouTubea jiro, accessaa jiro. Caruurta baahi kuma seexdaan badi, kuwa yar moogaane mooyaane. Waxaa arkaysaa ayagoo opportunity farad badan sii jirto ayaa maxaad dareemaysaa inay tayada tacliinta ay sii yaraanaysa. Maxaa kaloo sii yaraanayso? Tayada macalimiinta. Macalimiinta hore inaad garanaysa ma ogi, macalimiin passion leh maxay ahaan jireen oo ardayda sidii waalid ahaan oo la dhaqmi jiray. Hadda maxaa arkaysaa? Macalimiin aan mishaarkaas ma ogiye aan wax maaragtay passion u lahayn educationka, oo cunuga hadduu baasa iyo hadduu maaragtay uu baasinbo, mishaarkiisa hadduu hela shaqo ku lahayn. Hore macalimiinta hore maxaa xasuustaa? Ilaa guriga ku iman jireen, wax bay ku bari jireen, waalidiinta la hadli jireen, way kula sheekeysan jireen, intaan kaa caawiya ku dhihi jireen. Beryahan waxaa laga yaabaa macalinka agtiis inaad ku rafaadayso.
Ma laga yaabaa waxbarashada maadaama la daadejiyey maamulka iyo maareynta dhan Kenya goboladii loo daadejiyey, intaa ay qayb ka tahay oo gobolkii gobol walba waxbarashadiisa asagoo gaar mas-uul uga yahay oo macalimiin inuu hire garaysto oo lacag ka bixiya ay tahay, taa qayb ma ka tahay hoos u dhaca waxbarashada?
Horta dowlad goboleedkan oo hadda la asaasay, county government, waxyaala badan waxaa jira, departments badan oo devolve laga dhigay oo la devolve garay oo maaragtay lagu daray ayaga biyaha kamid ah, caafimaadka kamid, tacliinta asaasiga kamid ah. Taasna aniga Cabdinuur ahaan waxaan arkaa khalad weyn inay tahay, waayo waa meesha caruurta laga dhisa ama ay maaragtay saameyn weyn ay ku leedahay.
kule Waxbarashadooda.
In la korgeeyo county government horta aniga khalad baan u arkaa, waayo markaan county badan la sheekeystay oo aan usoo bandhigay barnaamij bus, barnaamijka aniga hadda aan qabto waxaa waaye waa county government, waxaa waaye waa ECD, waa early childhood. ECD na county hoos imaanaysaa. So maxay qofaa la kulmay, waxaa leenahay buugaagaan haya oo af Soomaali ama booran ama luqad kale, waxaan rabaa inaan caruurta u qaybiyo ama iga iibsatiin, ama app aan haya, appkan maarata aan caruurta siina. So qaar waxay ku dhahayaan wixii lagu qori lahaa sabuuradaan laan hayo, macnaha muhiim uma ahan xagga tacliinta maarata asaasiga inay xooga saaraan. Guri la dhisaayo iyo derbi la dhisaayo iyo waxyaala maarata jidad la dhisaayo iyo waxyaalahaas baa laga yaabaa inay xooga saaraan oo fundingka badi budgetka ay aadiyaan, budgetka oo ECD-ga inay yareeyaan, macalimiin badanna ay qorin, macnaha muhiim uma sii aho. So khalad weyn bay yaan arkaa in dowladda goboleedka ay dhibaato weyn horta ay u keentay xagga waxbarashada asaasiga, waayo dowladihii hore, macnaha the national governmentka, ma sii dhaamin, laakiin saan way dhaantay.
xaggaa ka jiro.
Laakiin hadda maadaama anagan lahay tacliinta waxbarashada asaasiga iniga iskale, macalimiinta adaa qoranaysa, isku adaa fasalada dhisanayso, caruurta adaa wax u qaybinayso, ama cunto sii ama buugaag sii, aday ku taala. Lacagaa lagu siinaya, adaa lagu dhaha lacagtan qaybso saa rabtaa, intaa caafimaad gelinayso, intaa jid gelinayso, intaa maarata bulshada gelinayso iyo intaa tacliinta gelinayso, adaa Adaa nidaamso.
kala nidaamso.
So midda u yar maxay geliyaan?
Qaybta ugu yar waxbarashada early childhood.
Waxbarashada ECD kay geliyaan.
Okay. Appka haddaan usoo noqono, appka qof kasta oo Kenya jooga Inuu la soo dego ma lacag baa? Muxuu u baahan yahay inuu la soo dego appka?
Appka dadka Waqooyi Bari ama baadiyaha ama meelaha ruralka bilaash u yahay. Kama iibiyo bugaagtayda iyo appkayga, kama iibiyo.
Waa free.
Free waay.
Wuu la soo degi karaa?
Lama soo degi kara, anaa u gelinaya. Anaa u gelinaya.
See u gelinaysaa? Maadaama korontadii iyo internetkii iyo laga yaabo deegaanada fogfog inay dhibaato ka haysato, see ilmaha South Wajeer baadiyaheeda jooga oo kaleeto tusaale wuu uga faa'iideysan karaa appkan aad samaysay?
Tablet. Horta anagoo iskaashanayna dad oo donors eh ayaan maxaa iibsanay tablets oo devices ayaan iibinay oo iskuullada aan geynay iyo maaragtay meelaha baadiyaha aan geynay, because appkana khad uma baahna, waa offline waaye. Dadkaan ugu talagalnay inay offline ka dhigaan. Midda labaad, dowladdii hore, national governmentka, barnaamij oo la dhahaa digital literacy program ayay waday oo iskuulo badan ay siisay tablets oona la isticmaalin. So tabletkii iyo meesha iska yaallo kuwii aan maaragtay yaan isticmaalnaa. So badi waxaa muhiim dhibka u weyn waxaa waaye khadna offline aan ka dhignay, so you don't need internet to download. Midda labaad, deviceka qaarna anaga bixino, qaarna iskuullada ayaa sii qaban. So sidaasaan ku caawinaa dadka.
Marka ma iskuulkii iskuul kasta wuu yaalaa devicekii oo macluumaadkii appka ku jiraan iskuulaadku yaalaa, mise dadku guryahooda ayagoo jooga ilmahooda haysta bay appka access u heli karaan?
Qofkii guriga joogo markaa inay soo dejistay noqonaysa, waana $5 sanadkii.
The whole year?
The whole year. 6 bilood, 6 bilood waa $5. Sanadkii waa $10.
6dii bilood waa shan, sanadkii dhan waa toban dollar.
Sanadkii $10 waay. So qofkii guriga ku dejina waa qof ladanbo. Aniga targetkay maxaa waaye qof aan dejisan karin. So iskuullada kulli ma qabaan, laakiin badi way qabaan deviceka ma tabletka way qabaan. So tabletkaas aan ugu shubaynaa. Meesha aan tablet geyni waynana buugaagtaan geynina. Buugaagta waxay ku qoran wixii tablet ku jira buugaagay ku jiraan. So buugaagtaan maaragtay u qaybinaa for free.
Marka waxbarashadii asaasiga ahayd oo qaybta Englishka ahayd iyo qaybta Kiswaaxiliga ahayd iyo qaybta Soomaaliga oo fasirkii ah buu ka caawinaya qofkii appkan ama devicekaas haysta.
Nacam, wuu ka caawinayaa, because wixii manhajka ku jira meesha ku ridnay. Topicka koowaad markaa dhamayso, ilaa aa ka dhamayso kan labaad ma aadi kartid. Waa inaad topic hore aa dhamayso, kadibna aa subisaa quiz, imtixaan yar oo tijaabe waa inaad subiso, waa inaad 60% keento. Kadib muxuu kuu furayaa kii labaad. Appka maxaa ku jira? 17 topica ku jirta. Topicka koowaad adoo dhammaynin kan labaad ma aadi kartid, kan labaad adoo dhammaynin kan saddexaad ma aadi kartid. Waa inaad topic aa dhamayso, quiz aa subiso oo maaragtay lagu siiyo marks, lagu siiyo marks inuu 60 haddaa gaarsiin wayso waa kusoo noqonay haddana ee 60 aa gaarsiisa. So waxaa waaye waa self based, inaad maaragtay keligaa aargo baran karto. Wax hal mar aad
Waana wixii ardaygu uu class ku qaadan lahaa oo appka loogu sii shubay oo asagoo uu iskuulka jooga uu kasii shaqayn karo, uu sii fahmi karo, uu kusii practice garayn karo.
Absolutely. And appkana maxaan ugu talagalnay oo kale ugu talagalnay inaan iloobin Soomaalida. Markaa fiirisa gobolka Waqooyi Bari, isku waxaad tegeysaa meel yaroo gobol oo iska tuule ah. Iskuulka inta ardayoo dhigata iyo inta dugsiga dhigata ayaa badan. Soomaalida dhaqan waxaan u leenahay cunuga ha ku bilaabin iskuul, maxaa bartaa kii kale Qur-aanka lagu bilaabo.
Qur-aanka ha lagu bilaabo.
Qur-aanka beryahan waa fahmi la'aanahoo horta way bogi la'yihiin qur-aanka. 2 sana lagu bogi jiray. Beryahan waxaa arkaysaa qur-aankii oo lagu bogayaa
sanado badan.
Sanado badan, maybe 4 years, 5 years. So waxaa arkaysaa cunugii markuu qur-aanka bogo waa 8 years, 9 years ama 10 years cuniga grade Looma bilaabin, PP1 ma aadi karo.
Iskuulna ma bilaabin.
So waxaan isku dayaa inaan dugsiyada, xagga dugsiyada maaragtay macallimiinta aan dhahaa dugsiga haddaa baraysiinna bal carruurta literacyga ku yar dara, at least magaciisa ha qori karo. Cunug quraan wuu laakiin magaciisa ma qori karo, waa yar foolxumo. So arrintaasna bugaag isku dugsiyan waa jiraan aan bugaag u qaybiyey, laakiin app uma qaybinin. Waxaan kaloo ugu talagalnay bugaagta oo qaybta kale oo adult literacy oo hooyooyinka aan ugu talagalnaa jiray, oo aan waxaan aaminsanahay aniga shakhsi ahaan ina hooyada ay tahay macalinka koowaad markaa gurigeed joogto.
Si fiican.
Hooyada waa macalinka koowaad. Wadamo maxaa jira hadda hooyadii ayaa wax la barayaa. So hooyadii markii wax la bara literacyga, waxbarashada asaasiga la bara, inay qori karto 1 to 20, xisaabta yar subin karto, Alfabeetada ay qori karto, ayna akhrin karto, caruurteeda ayadaa baraysa. So cunuga markuu iskuulka aadayaba waa cunug horaanba hooyadiis wax soo bartay oo dhisan. Laakiin hadda maxaa arkaysa hooyooyinkaana Soomaaliyeed inay ku dhahaan, "Hooy, iisoo bixi number heblow, numberkiisa iga soo bixi intee telefoon kuu dhiibta, ama lacag ii dir, ama meeqaa la iisoo diray fiiri." 2025 maxaa khalad eh, hooyo inay ku dhahda ama aabo uu ku dhahaa, "Iisoo bixi nambarka Cabdinaasir, ama ii wac, ama fariintan ii akhri." 2025 because waxbarashada asaasiga 3 bilood haddii xoog la saara, nin walba wuxuu akhrin karaa, nin walbana wuxuu qori karaa. Lama heli doono qofku dhahay, "Iisoo bixi magac." Magacaashooda la soo baxayaan, way qori karaan, fariin yarna way qori karaan, xisaabtoodana way ku dhufan karaan 1 to 10.
Marka isla appka qayb ka midaba waalidkana ay la soo degi karaan oo ka caawin kara inay ay akhriska iyo qoraalka asaasiga ay bartaan.
Appka nin walba isticmaali kara, yar iyo weyn, waalid, qof weyn, qof dugsi dhigta isticmaali kara. Laakiin buwaaga maxaa jirtaa hooyooyinka ugu talagalnay.
Oo gaar ah.
Buugaag oo gaar ah oo ugu talagalnay waxbarashada asaasiga oo hooyooyinka bes lagu talagalay, oo la dhahaa Mama for ECD, macnaha hooyadii, hooyo oo ECD, macnaha my teacher oo hooyada eh, hooyada oo macalimad iyo camal. So programkaas inaan bilaaban damca weli isfac iguma hirgelin, laakiin hooyooyin maxaa jira aan buwaagta hadda aan siinay, ayagana waa bilaash. Waan siinaa, laakiin dadaalkii iyo aan wadno tabartii baan yara ciilaysa, but we are doing our best intaan kari karna. So appkii waa gooni, buwaagtina waa gooni. So appka meesha laga isticmaalo, because app wuxuu u baahan yahay device u baahan yahay, laakiin khad uma baahna. So appkii haddaan device ku waaye, because nin walba ma awoodo smartphone ama tablet, so meeshaasaa markaa buwaagta aan ku kaabina.
Goalkaagu muxuu yahay 10 sano oo hadda ka dambeyso appkan inuu wax ka bedelo dadka Waqooyi Bari? Maxaa is leedahay wax caynkee oo la taaban karo oo 10 years from now uu ka bedeli karaa dadkaas, gaar ahaan ECD-ga ama waxbarashada asaasiga ee ilmaha marka uu yaryahay?
Horta xilli waxaan ku suganahay 21st century oo 2025, 26 hadda marayna, 25 tama joognaba. Xilli maxaan ku sugannahay certificationka ama waraaqaha shahaadada ee qiimo beeleen, oo dhalinyaro badan oo 8 sano, 9 sano soo qalin jibiyo, shahaado jaamacada caalami ka soo baxay, ay shaqa la'aan yihiin. Xilligan hadda la joogo waxa la qadriyay waa xirfad, skill. Skill ma leedahay? Hadda hata kalaaska shanaad ama lixaad ama hata form four haddaa bogto oo xirfad aa leedahay, maxaa ka qiimo badan tahay ninka master wato? Marka hadda podcastkayga mar walba waan u sheegaa waalidiinta, waxaan dhahaa carruurta markay form four soo bogaan jaamacada ha ku bilaabina. Kuwii takhtariin aadayaan iyo courses maxaa jiraan aan shortcut lahayn, laakiin kuwan soo courses yar waxaa jiraan oo beriyaha automationkaba yaaba bedelay, because baabuurta ayagaas wado, supermarketada aragto automationka, deliveryga waa aragtay marmar robot suubinaya. Wax walba hadda waa dadkii aba shaqa la'aan. Factories markaad tagto, mashiinta assembly wax walba maxaa suubinaya mashiimo. So automationka horta shaqo badan maaragtay bedeli doonta. So oo maaragtay xilliga hadda lagu sugan yahay, shahaadadii kuwii haystana shaqa la'aan bay yihiin, 8 sano, 7 sano uu soo dhamaystay. So waxaan aaminsanahay caruurta haddii laga dhiso waxbarashada asaasiga oo hoosta laga dhiso, oo cunuga markuu gradekii koowaad, laba yaho inuu Ingiriis ku hadli karo, Swahili ku hadli karo, Af Soomaali ku hadli karo, uu maaragtay foundation fiican u haysto, inuu hal xirfad u baahan yahay uu heli karo. Maxaa laga cunuga inuu grade five, hadda waxaa jira wiil oo Mandera joogo, waa gradeka saddexaad, waana arday, macnaha posterga iyo ii hagaajinaya anaa isticmaala, iyo sawirada maaragtay graphic design uu suubinaya anigaa isticmaala, oo iloon websitekeed kuwa hataa jaamacad ka soo baxeen ma qaban karo, waa fasalka sideedaad. So cunugaas macnaheed wuxuu kutusaa inuu xirfadaas uu leeyahay, laakiin xirfadaas maxaa lahaan kartaa marka foundationka Baseka ka dhisan tahay.
baseka ka dhisan.
Meesha anaga haddaan ku dhimanay waa baseka. Waxaa arkaysaa nin weyn oo form four soo bogay, haddaa dhada maanta ila hadal, aad hataa la yaabayso Ingiriisku ku hadlaya si u jajaban yahay, iyo qof intuu dad hor istaaga maanta la dhegeysan kara aan ahayn. Wadamada kalena waa aragtay, meesha hadda aan joogno Maraykanka, cunuga markuu asagoo iskuul aadan buu ku leeyahay, "How you doing?" Waxaa xasuusta iskuul baan joogay oo South C oo mar maamulo ka ahaa mar dhow, carruurta qurbaha ka imaada aad yaa u dhiganaya. Carruurta waxaa la baray Inay wax walba horta ay su'aalaan. Haddaan istaag, waxaan ku dhaha, "Why?" Salaadda markay soo galaan, baagtoodan fiirin jirin oo macnaa inay iska baaritaan, be careful inay wax wataan iyo waxaas. Xagga la istaag, waxaan leeyahay, "Baagayga maxaa ka rabtaa? Do you think I'm tugman aniga? What are you doing?" Waa carruur maaragtay communicationkooda iyo wax la baray, self awareness iyo la baray maaragtay inay maaragtay isku hadlaan la baray waay. So waxaan aaminsanahay carruurta haddii laga dhiso waxbarashada asaasiga, markuu soo yar koro ilaa 10 sano hadduu gaaro, inuu hal xirfad heli kara. Laakiin hadduu waxbarashada asaasiga ay ka loo maaragtay ka hoosta ama ka dhunto, cuniga xirfad ma heli kara, because haddana xilliga hadda la joogo wax walba xirfad ayay ku xiran tahay. Waxa maanta qutilyoonka laga raadsada waa xirfad. Shahaadada madhow waa waraaq. Ana waxaan dhahaa shahaado waa waraaq. Waraaqda xirfad haddee lahayn waa un waraaq. 4 sano ba iskuul joogto bay tusaysaa. Laakiin xirfad, hal xirfad hadda soo qaadan dhaha, hal xirfadna 3 bilood ku qaadan kartaa. So aniga waxaan u ololeeyaa mar walba in caruurta jaamacad hata uma ololeeyo iyo wax lagu baro, laakiin waxaan u ololeeyaa caruurta waxbarashada asaasiga aan ka dhis, because guriga hoos baa laga dhisaa. Guriga haddaa kor ka qurxiso, hoostan uu ka maaragtay uu ka ahayn, wuu dumi doonaa. Laakiin inaa hoosta ka dhisto oo kor u kacdo ayaa muhiimsan. So hoosta foundationka ayaa aniga xoog iyo aad u saaray.
Muhiim ah. Aad baa u mahadsan tahay. Shaqo fiicanna inaad haysid baan aaminsanahay.
Thank you.
Ugu dambeyntii sidoo kale nin howlo badanna waa tahay, waxbarashadana la taliyaa ka tahay oo waxbarashada asaasiga baad kala talisaa iskuulaadka. Barnaamij podcastina waa host garaysaa. Barnaamijkaasi ma part time job uu ku yahay mise waa full time jobkaaga podcastiga?
Horta wax walbaan qabta horta bulshada aan u qabtaa. Ilaahay muxuu igu nimcaystay inaan maanta hami weyn igu jirino, kaale 10 gaari gadayo, 10 gudhiga, wax walbaan qabanayana bulshada aan u qabtaa. Inaan bilaash u qabtana waan jeclahay. Waxaan xasuustaa mar dhexdaas macallimiinta ajnabiga naga soo cararay ayagoo leh maaragtay amni Amni ma jiro.
Amni ma jiro.
Fasaladan loo soo celino, waxaa arkaysaa fasal iskuul idiloo 300 arday dhigato uu leeyahay hal macalina joogo, laba macalina joogo. So waan fikiray, waxaan dhahay, maadaama master wadato, how can you use this now? Anaha technologies u isticmaali karaa. Research aan suubiyey, qalab aan u keenay markii dambe oo khad u baahneen, contentkii form 1 to form 4 u geli oo video lessons oo carruurta keligood ay wax ku baran karaan. Anoo maaragtay leeyahay macallimiinta hadday tageen xal in loo raadiyo, because xilliga hadda la joogo wax walba xal bay leeyihiin, anagoo isticmaalayna technology. So iskuulo badan isticmaalay, haddana isticmaalayaan, oo muraajacaan u geliyey content oo videos aan u geliyey oo carruurta fursa maqali muuqaale. So mar walba waxaan fiiriyaa xalkan see ku xalisaa. So podcast waxay ku imaatay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan mar walba la hadli waayo oo aan rabo inaan mentorship, because kuwa imaana waxaan dhahnay waxaan u baahanay saan saan u baahanay, form 4 soo bagay, maxaan qabtaa? So maxaan u talada inaan ballaariyo Nacam.
Taladii inaad ballaariso oo dad badan ka faa'iidaan.
So podcast waxaan u diyaariyey inaan horta mar aan u suubiyo mentorship. Mentorship aan u suubinayo, maxaan wareysanayaa, takhtar aan u yeerayaa. Waxaan ahaa, warniyo takhtar maati? Haa. Horta isku sheeg taariikhdaada, intay ka bilowday. Qofkii raba inuu takhtar noqdo maxaa looga baahan yahay? Arday ku fiirsanaya oo hadda form 4 ama form 3 maxaa looga baahan yahay? Ma habits oo hadda uu sii bilaabi karaa sifa takhtar uu ku noqdo? Maadaama markaa jaamacadda aadayso grade loo baahan yahay, meeqa grade laga raba? Ma C laga raba, ma B laga raba? Midda kale, subject classaa jira. Haddaad takhtar noqonayso waa inaa biology, math, maadooyin la rabaa in laga maadooyinka. So takhtarkiis dhalinyaradii markaas way dhegeysanayaan, waxay takhtar haddaan noqon rabo shuruudana laga raba camal. Pilot aan u yeeraya inuu diyaaradda wadaa. Diyaaradda marka la wadayo mashaahada loo baahan yahay, meeqaa sana, meeqaa ku baxdo? Iyo marmar qaar ani keligay soo fariisto. Haddii u dambeysay aan suubiyey, waxaan ka hadlay dhalinyarada Waqooyi Bari form 4 kuwa hadda soo baxeen, because form 4 hadda natiijada la sugaya hadda KCSE, 6da bilood ama 3da bilood oo soo socdo Tilaabada ugu koowaad
Waxay sameyn lahaayeen. Ay sameynayaan baad tala ka siinaysa.
Yaan tala ka siinay. Fadlan i dhegeysto, 3da bilood oo soo socota wax kale ha qabanin.
Waxaad sameyn
Waa xilliga ay jiiftaan oo telefoon ku ciyaaraan oo meelaha badboodaan oo timaha raangi marsaan oo jidadka isku dhigaan waay. Tala fiicanna waan sii hadday dhegeysanayaan. 3 monthska ilaa 6 monthskan waa very important. So waan siiyaa iyo wacyigelin oo bulshadeedna ayadana waan ku suubiyaa. Mar maxaa
Marka guud ahaan waxaa ujeedkaagu yahay inaad wacyigelin ka samayso.
Wacyigelin iyo mentorship.
Intaanan
Numberna waan siiya oo WhatsApp oo Maxaa jira oo khaas u ah qofkii su'aal qabo, qofkii dhalinyaro oo maaragtay Raba inuu maarata mentorship loo suubiyo, waan siiyey.
kaala soo xiriiri karaan.
Laakiin waxaan arkay dadka su'aalaha isoo weydiiya badi Soomaaliya ka imaadaan, maadaama Waqooyi Bari ugu talagalay. Laakiin qofka ka soo wacaya Soomaaliya wuxuu leeyahay laakiin soo wacina dham farin isoo qor, magacayga waa Cabdinaasir, waxaana qabtaa taladana u baahanay. Anigana waan u jawaaba mar walba 30 daqiiqa haddaan helo waan u jawaaba. Kii maxanaa xirfadeen qaataniyo xirfadan u baahanaya, maxaana xilliga hadda la joogo xirfadan iyo xirfadan iyo xirfadan ayaa muhiim ah.
Waa muhiim ah.
Haddaad tan ku darsan kartana kaba si fiican. So podcastka bulshada iskale iyo dhalinyarada.
Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, appka M Luqa meelo badan aad programkiisa geysay, caalamka usoo bandhigtay, awardsna uu ku guuleystay, sida maalin dhaweyta markaad soo bandhigaysa ka sheegeen. Maxay dadka ku dhegeysanaya uga sheegi kartaa hal daqiiqa adoo kusoo koobaya awardyadii uu kusoo guuleystay appkaaga iyo dadkii fikirkaaga la dhacay?
Wala horta appka waxyaala badan buu horta i baray. Ilaaha barakeeyo. Waana app yar oo iska fudud, laakiin passion aan u leeyahay. Shaqadeeda iga soo waday oo fiicneed. Maxay iigu sahashay inaan wadanka Kenya aan matalo saddex jeer, afar jeer actually, ama shan jeer miya. Africa Union abaalmarin i siisay anoo matalay Kenya. Africa Telecommunication Union abaalmarin i siisay anoo matalay Kenya. Wadanka Ingiriiskana laba jeer aan matalay Africa maxaa la dhahaa Global EdTech Awards. Marchkii Mareykanka imaana ayadana abaalmarin ay ahayd, iyo in lagu daro 100-ka muslin oo u saameyn badan Kenya iyo 50-ka niman ama rag maan dhaha, 50 most influential men in Kenya lagu daro ay maaragtay.
Appku kaa saaciday.
Appka ii keenay intaan u ololeynay, u qaylinayay maaragtay waxbarashada asaasiga iyo maaragtay Somali Heroes Awardna ayadana ay ku jirto, iyo World Literacy Ambassador ina lisiiyo. So abaalmarinta iyo wadamo badanna way bartay, dad badanna way bartay oo qiimo leh. So dadka aaday usoo dhaweyn, especially dadka Afrikaanka ah, kus hadday soo baraarugayan. Nin walba markuu soo kacoba af Faransiis iyo muxuu la kulmayay af Ingiriis, asagoo afkiisa hooye garanaya. So dadkii oo education ku jireen ilaa UNESCO kulli ayagana waxay isleeyihin waa run, waxbarashada asaasiga afkii hooyaa lagu barto. Kadib markaad gadaal ugu darso, waxaan xasuustaa nin macalin ah oo professor oo markaa master subinaya ayaa muxuu wadankan Netherland u imaaday PhD. Jaamacaddu tagay, maxaa lagu baraya af Dutch. So wuxuu dhahay bisha koowaad oo dhan, muxuu dhahay meedaar baan isticmaalayna sign language. Waan fahmi waaya uu dhahay. Waa macallinkii igu sahlay inaan qalin jibiyo, waayo muxuu dhahay dhibkan anay igu qabsatay language barriergan, anigii weynaa oo jaamacad dhigana oo PhD subinaya, maxaa la ii dir u dhahay inaan soo barto luqadda Dutch sanad idil sifa aan ula qabsado.
Dutch.
So wuxuu dhahay inta hore, muxuu dhahay waan baran waay. So wuxuu dhahay waa arrin jirto in maarata waxbarashada asaasiga lagu barto afkooda hooyo. So abaalmarin kadib maantana Moon Media ay keentay, appkaasa ay keenay. Markaas bulshada waxaa u sheegayaa, maxaa khasaare ah inaad adiga Soomaali tahay, Af Soomaali ku hadlaysa oo waalid tahay, hooyo tahay, aabana tahay, labadiin af Soomaali ay garanaysiin, caruurtiin guriga joogaan ay markay hal Ingiriis ku hadlaan u sabcinayso. Ceeb waay waxaas inaad luuqadda leeya u sabciso. Bedelka hal erey markuu dhahaa dhahda wiilkayga, "I'm proud of you." Laakiin maanta hooyadii baa Ingiriis jajaban wiilkeeda kula hadlaysa iyo gabadheeda. Aabihii waa Ingiriis meeshana goday ka imaaday oo rafaadsan yuu rabaa inuu wiilkiisa kula hadlo af Soomaali. Carruurta ma barteen? Because waxaan arkay carruur qurbe lagu koriyey oo af Soomaali iga badiyay. Waan arkay, waan la kulmay kuwa iga weyn oo hooyo ma taalana waan arkay oo nabadan nabad hata aan garanayn. Qofkana macni maxaan arkaabo inaa la aragtay moogi, markuu afkiisa hooyo garanayn nooc kale u yaalla. Maanaa khaldan? Anaa waxaan ahayd maarata dadka af Soomaaliga maarata aad u jecel.
Waa u advocate garaysaa.
Haa, marka arkay nin 30 jir ah oo I don't know ma fiirta ay qabanay. So khasaaro waay. So waalidiinta waxaa u sheegayaa, meeshaad rabta joog, adaa macalin u cunugaada. Guriga af Soomaali ha looga hadlo. Hadda iskuulka aan tegay waxaa la Twin City International, aad aan ugu farxa caruurtan. Markaan tegay carruurta af Soomaaliya ku bilaabay, kuwa Oromo hataa waan arkay, af Oromana waan yara fahmaa, waan kula hadlay. Aadaan ugu mahadnaqayaa waalidiinta dhalay, Ilahay khayr ha siiyo. Carruurta af Soomaaliya ay ku yara hadlayeen. So af Soomaaliga maxaa khasaare adoo guriga dhexda inaa Ingiriis lagu hadlo adoo af Soomaali ah? Waa gumaysi, waa xagga maxaa waaye maskaxda in laga haysto. Waayo Swahiliga muxuu dhahaa "Mwacha mila ni mtumwa." Qofkii dhaqankiisa waa la haysto.
Maxbuusaate. So inaad ku faantaan hadda wadamooyinka markaad tagto, madaxweyneyaasha hadda ma dhihi karta madaxweynaha Russia Ingiriis ma garanay?
Maya, dabcan wuu yaqaana.
Wuu yaqaana. Kan Turkiga, kulli, China qofa Ingiriis garanay malaha, laakiin weligiis intuu microphone qays kuma hadlaa, because there's power in your language. Inaad luqaddaa isticmaasho awood waay. Inay dadka isticmaalaan awood ka sii weyn waay. So inaad maanta Soomaali tahay oo hooyada, aabaha iyo awowgaa Soomaali yihiin, oo caruurtaada guriga joogaan laba Ingiriista ku hadlaan, adheys oh ye ma Ingiriiska ku hadlay. Kuwa Nairobi joogaan arkata caruurtooda Ingiriis ku hadlaya oo ayagana ku faraxsan.
Maya, labada aniga labadaba waan qabaa in ilmaha basic languageska oo luqadiisa hooyana uu barto, Englishka laftigeedana maadaama luqad weyn oo luqadaha ka mid a ay tahay inuu barto. Marka aad iyo aad baan, Cabdinuur, kaaga mahad celinayaa inaad Moon Media soo booqatay. Barnaamijkan aa wadana waxaan aaminsanahay inuu yahay barnaamij generationska soo socda wax badan ka bedeli doona waxbarashadooda.
Insha Allah.
Waana kugu dhiirigelinayaa inaad dadaalka aad halkaa kasii wado. Runtii way yaryihiin xilligan dad dhalinyaro ah oo u istaaga wax bulshadooda anfacaya, gaar ahaan focuska saara caruurta markay yaryihiin in baseka laga soo dhiso. Marka waan jeclahay 10 sano ama 20 sano hadda ka dambeysa markaan dib u kulanno in aad aragto mirihii wixii aad samaysay waxay bedeleen. Waana dhiirigelinayaa qof walba oo hal abuur leh Meeshu joogaba inuu dadaalkiisa wado.
Masha Allah.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad, inigana aad aa umahadsantihiin. Waxaan ka kaloo iloobay ololahan aan wadno inaan Soomaaliya keenayno anagoo kaashanayna Volunteers of Somalia. So hadda kuma ekaan doonto ololahan waxbarashada asaasiga, literacyga, kuma ekaan doonto Waqooyi Bari. So Soomaaliya, gees walbo Soomaaliya iyo gobolada Etoobiya maaragtay Soomaali degta.
Ilaa Soomaaliyana waa u gudbin doontaa. Soomaalida.
Isku dayana inaan program oo mass literacy inaan meel walba, gobol walba ka hagaajino by 2015 ama mean 20 soddonka ama 2030 ama 2035. Isku dayna in la waayo qof aan qori karin
waxna akhrin karin.
Akhriga in la waayo ayaan isku dayana. Ilaahay Af Soomaaliga ama waxbarashada asaasiga waxay rabtaa ha noqoto.
Oo Soomaali Waa hami fiican. Waa rajeynayaa inaa hawshaas ka dhabaysaan, dad badanna inay hawsha idinku taageerayaan. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Thank you so much. Maxaa la dhihi jiray, Kenyaanka maxay isku smac salaameyn jireen?
Kwa heri.
Kwa heri.
Asante sana.
Asante.
Thank you so much.